Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalkan mar kale inaan uga hadlo wiilkii Yuusuf ahaa. Yuusuf waa wiilkii raadinayay qoyskiisa, sheegayna 30 sano inuusan arkin waalidkii uuna raadinayay. Yuusuf waxaa jirtay maalintii shalay ayaan ka soo gudubnay in uu muuqaal iska soo duubay isaga oo wato waalidiin, sheegayna in waalidiintiisu u helay. Intaa kadib Yuusuf marka xogo fara badan baa ka soo baxay oo ay qayb ka tahay in ninkii gacanta ku hayay, macallinkii jaamacadda Hargeysa, inuu sheegay in Yuusuf uu yahay nin hayaraaca, Yuusuf inuusan hoggaansamaynin, Yuusuf waxyaalaha uu ka sheekeynaya inay been abuur yihiin, taasoo dadka Soomaaliyeed shaki weyn gelisa. Su'aalaha markii inta badan la isweydiinaya waxay tahay, Yuusuf markuu warbaahinta kow la hadlayay waxa waraysi ka qaaday TV-ga la yidhahdo Cable iyo sidoo kale MMTV. Waa TV-yaal aad weyn, caawiyey dad aad u tiro badan. Marka maanta haddii uu waalidkiisa helay, maxay tahay sababta uu ola xiriiri waayey warbaahintii shalay muuqaal ka duubtay? Halkaa nafteeda tuhun baa ku jira. Waxaan rabaa laba muuqaal oo israacsan inaa hal mar ila daawataan, kadib aan dib iska imaan.
Laakiin waa diiday DNA-dii, isagaa diiday, anna isagaan hawsha u wadaya, ma garata?
Waa karta, laakiin Maxamedow, see uga dhaadhacaysa qof intaasoo sano reerkiisa la DNA laga qaada, reerkaada la xaqiijinaa, see ku diidi karaa isleeda? Sababta ku kalifi karta inuu reerkiisa diido maxay taas leeda?
Waxyaaba badan baa ku kalifi kara dee. Waxna waa tuhun, waxna markuu wuxuu tuhun yahayna ee caddayn loo haynina waxaasaa ku kalifay ma odhan kartid, laakiin.
DNA miya?
Okay, muuqaalka kaletana waa kana, ila daawadaasna.
Yiri ani Ardisababa ma aadin. Xalfadaa jirta, xalfad sidee ah dee? Qolo oo aniga oo calaamado ii sheegtay oo naga dheereen aaba aa yeelatay, ogow, saas ula soco. Maxaa dhacday?
Okay, waxaa mayn labada muuqaal inaad daawateen. Sababaha nigu daaray mise aan usoo qaatay olojeedkii waxa weeyaan inaad ogaataan inuu jiro tuhun Yuusuf in dadkan uu raacay uusan ku raacin waxa la yidhaahdo in dhacaanka laga qaado, waxa la yidhaahdo DNA in laga qaado, inuu diiday baa halkaa kaaga muuqataa. Yuusuf marka daadihiisu waa nin weyn, dhafoorkaas buu leeyahay, dhafoor micnaha dee waad arki kartaan daadiis, waad qiyaasi kartaa. Waa nin 30 iyo dhowr sano jiro, nin micnaha ninka raggaa meeshu u aqli badiha ayuu marayaa. Haddii shalay uu dhibaato sheeganayay uu ku hayay anigu waa la dhibaateeyey, qoys ba ay sheegteen, qoyskii sheegteenna ugu dambeyn waxay abaalgud iga dhigeen inay yidhaahdaan annaga kumaana dhalin, gabadhii ay igu daraanna si xoog ah anigoo bistoolad madaxa laga hay in laga furtay wiilkii waa shalay. Maanta marka haddii arrintan uu isagu micnaha ku fudaaday oo qoys kastoo sheegto uu raacayo, maanta asagoo dhacaan laga qaaday inuu been abuur sameeyo, yidhaahdo waxaa laga qaaday dhiig leeda dhacaanka ee DNA-ga, isagoo been tahay, ninkii gacanta ku hay uu beeniyey ee iskugu dhaceen, waa isaga iyo ragnimodaridiisa. Beri wixii ka soo baxaa asaga ayay u taallaa. Laakiin taa ahaan anigoo barnaamijka kaga faa'iidaysanaya waxaan odhan lahaa horta Yuusuf qoyskii saxda Allah u sahlo, reerkan inay yihiin waa macquulgal, Maanfoos inay tahay maamadii dalka Jarmalka joogtayna waa macquulgal. Laakiin su-aasha isweydiinta waxa weeyaan, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ay baadi ka maqanta ayaa jira. Maanta Yuusuf waxaa lagu furay dacwo. Qaar ka mida qoysaskii tirada badnaa ee sheegteen Yuusuf kiiskiisa waxay geeyeen inay dacweeyaan, islamarkaana meelaha dambaarista in la baaro ayay codsadeen, waxayna diyaar u yihiin inay lacag la baxaan lacagta lagu qaada DNA-ga. Wiilka marka gacanta ku hayay ee macallinka wuxuu sheegay in Yuusuf dad tiro badan ay lacag soo dirsadeen. Micnaha dhacaanka lacagta lagu qaado waa lacag aad u tiro badan, lacag yar ma ahan. Dad baa diyaar la ahaa, laakiinse faamilkan diyaar uma haysan ahayn in dhacaanka laga qaado. Sidoo kale waxyaalaha tuunka keenay ee iyadana meesha ku jirta waxay tahay, waxaa la leeyahay oo dadka qaar ay leeyihiin Yuusuf micnaha waa nin la garanayo, qoyskiis saxda wuu garanayaa, oo haddii xitaa la baaro oo dadka tira badan laga baaro waa la ogyahay in Yuusuf iyo dadka ay isyeelinayiin. Isaga midaasuu naftiisa ka cararaya. Oo sababt maxay tahay? Ninkii shalay dhibanaha ahaa halkan aan micnaha uga hadlaynay, aan difaacaynay, Ee ku hayay waxaan ku qanci karaa in micnaha dhacaanka aana laga qaado qofkii micnaha baadi ka maqan tahay oo baadi wiil ka maqan tahayna in micnaha dhacaanka laga qaado. Ninkii shalay ku hayay maanta waxaa lagu tugayaa annagaa lacagta la bixino, waxba dadka Soomaaliya ha weydiisanin, hase ahaatee waxaa samaysaa kelixa adiga soo diyaargarow. Macallinka wuxuu sheegay Yuusuf cid kastoo doonaysa inay xirato hadduu micnaha been awr u sameey ha xirato dhahay. Anigu kiiskan gacmahan ka taagtay kulama jiri buu leeyahay ninkii macallinka ahaa. Waana arrinta keentay in dadka Soomaaliyeed ay aad uga argaxaan. Runtii arrintan marka xag loo fiiriyo waxay noqon kartaa anigoo xadgudub samaynaynin Yuusuf micnaha maadaama uu yahay nin dhibana ah oo qoyskiis raadsanayo, anigoo ku xadgudbaynin, laakiin markii si qoto dheer loo fiiriyo kiiska Yuusuf waxaad moodaa inay tahay wax kama jiraan. Yuusuf inuu garanayo qoyskiisa saxda ah, dadkana aysan ahayn xitaa kuwa maanta u raac inaysan ahayn, oo arrintan uu doonayo in dadku lacag uga aruursado shaqo ahaanay u tahay. Haddii marka saa noqoto nafteedu waa ceeb weyn. Waa arrin hadday beri soo laabato aan aragno Yuusuf oo mar kale social media ka dhex hadlayo ku hayo qoyskayda ayaa mar kale raadinayaa, waa ceeb aad u weyn. Hiilka maanta uu haystana waxaan aaminsanahay in beri uu haysanaynin. Laakiin waxaan odhan lahaa Yuusufow arrintan ka fiirso. Maanfoos diyaar bay u tahay in dhacaanka laga qaado, adiga u diyaargarow. Waalidiin kaloo tiro badanna way jiraan oo xitaa lacag ugu haya wiilka Maxamed ah. Marka dadka ayaga intay la geyni, war ninka yidhaahday mis waalidka dhahay anigu waxaan diyaar u ahay si aan wiilkayga u helo ubadka iga maqanee baadida saan u helo, waxaan diyaar u ahay inaan lacag u bixiyo si aan u helo wiilka asaga ah. Laakiin Yuusuf isagoo lacag la weydiinaynin, baadi maqan yahay, isagu la dhibaateeyey, ilmihiisa waceel lagu tilmaamay, isagu waxaa lagu tilmaamay shalay uu oonayey in maanta uu yidhahda dhiig in laga qaado diyaaru ma ihi, waa ceeb aad weyn, waana sharadhac aad weyn, isagana taa aad dhibaysaa. Horta waxaan leeyahay runtii haddii qoyskan maanta Yuusuf uu haysto uu ku hayo dareen ahaan baa isoo jiitay. Horta dhacaanka Yuusuf uu ka sheekeynayo leeyahay dhiigga dhacaanka laga qaaday waa waxba kama jiraan, lagama qaadan dhiig, oo wiilkii gacanta ku ayaa sheegay waxyaalaha ay ku kala tageen ayay ka mid tahay. TV-ga shalay wareysanayay weynaa ee Horn Cable ahaa iyo sidoo kale MMTV ne sababtay u diideen in micnaha Yuusuf muuqaalka ka qabta waxa weeyaan Yuusuf micnaha qofka sida saxda ah ee la doonayay muusan marin. Shalay si laisku ogaa oo ahayd in Yuusuf uu u diyaargaroobo in micnaha DNA laga qaado ayuu micnaha dee diiday Yuusuf. Taas sidaa darteed marka MMTV iyo sidoo kale Horn Cable waxay diideen arrin aan la hubin 100% inaysan geli karin. Waa u mahadcelinayaa shaqaalaha iyo sidoo kale mulkiilayaasha arrinta ayada aad oo gaabsadeen. Marka waxaan ku leeyahay wax weeyaan, war Yuusufow, arrintan maanta jaanis fiican baa haystaa, arrintan ka joog. Dadka ayaa ku sheeganayaan ha u diyaargaroobeen inay dhacaanka micnaha ay lacagtooda baxsadaan, ha u diyaargaroobeen naftaada inaad dhacaanka dee lagaa qaado. Haddii aad diidana waa adiga ijaabkaada. Saaxiib yaal, adiga naftaada waa muhiim. Fikirkaadu maxay kula tahay? Yuusuf ma qaldan yahay mise wuu saxsan yahay? Tani intaan barnaamijkiis kul kulmayno waxaan iga tegaa sidaa iyo macnaa.